Soomaaliya soo yaaca, bam bam baram bam bam bam. Wallaahi Soomaalida dhaladku way yaaban tahay, laakiin anaa shaashada kor uga qaadayo. Soomaalideena dhaladka waa yaaban yihiin meel laga soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wixii wax qaribo Ilaahay naga qabto. Soomaaliyoo idil waa yaaban tahay dhaladka. Sheergareeya, waan salaamay. Salaamullahi calaykum. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga. Soomaalideena waa yaabanaa, laakiin anaa hee anaa nii jooga. Soomaali weyne, dab dhexdiina ka dhexdhaca, dambe dhici maayo. Miyaa ciddii rabsho qabto ama rabsho wado, ayadaa laisku rabsheenaa. Ayada hee ha isku rabshee weyso. Ilaahay ha laga baqo. Soomaaliyey, xog cusub oo ku socota Kapitaan Ayuub. Xal waxaan ka hadlayna Daahir Calasow, taariikhdiisa koobana meeshaan ku qabsanayaa, niiga waramayaa anoon dadka ku dheerdheeraanin. Wuxuu yuuse yahay, haguu ku dhashay, muxuu qaban jiray, Daahirna maxay isaga mid yihiin ay ku saaxiibeen, maxay Daahirna isaga mid yihiinoo ay ku saaxiibeen? Walaalahayga, sii sheergareeya. Aan bilaabo, walaalahayga qaaliga. Kabitaan Ayuub ninka la yiraahdo wuxuu ku dhashay waqooyiga Gaalkacyo, Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Intii muddo halkaasu kusoo koray. Wuxuu ahaan jiray, anoo aflagaadoonayno qofka taariikhdiisa, dee aflagaada ma aha. Soomaaliya, Soomaali idilay, ay igu fofogaaninayaa, igu fofogaamaaye oo soo koobaaye. Darbijiif uu ahaan jiray sheekhuna. Yaa dhalay marka? Hooyadiisa Kabitaan Ayuub, hooyadiisa jabhaddii Dhafoor Qiiq SSDF ee waqtiga Siyaad Barre naaga ah waxay ahaan jirtay daba socday oo hee waxyaabaha u qaban jiray oo daba joogi jiray. Sidii ay uur ku qaatay aysan garanaynin cidda uureysay gebi ahaanteedaba. Laakiin dhib ma laha, hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed ku dheeraan mayno. Meeshaasuu ku dhashay, magaca kabitaanna meeshaasuu ku keenay, asoo mooda inay islaantii jabhaddii ay la socotay ama ciidankii inuu ahaa mid ka mid ah aabahood, aabihiisa. Saasuu marka waa inay naastiisa, waa ina ayihiisa, waa abtiriskiisa kabitaan. Saas la socda marka Soomaaliyeed, waa jabhaddaas, waa dadkaas ciidankay hooyadiis ku dhex jiri jirtay. Meeshaasuu kabitaanka ka keenay, Kabitaan Ayuub ninka la yiraahdo. Darbijiif uu ahaa intii muddaa. Waxaa soo uu ka quud qaadan jiray ama soo barbaarisay, Allaha daysta, hablaha Habargidir, naagka Habargidir oo caan ah oo waqooyiga ku lahayd Gaalkacyo maqaayad. Waxaa la dhihi naag Sacad Siciida waaye oo heer Hilowlaa, Dahaba Diiniyaa la dhahaa. Walaalkeedna caan waaye Sacadko, waxaa la dhahaa Cali Diini, Cali Diiniyaa la dhahaa. Ayadaa meesha kusoo barbaarisa. Hata hor caasi waalidiin kan ku barbaariyo waalidkaaga waaye. Haddii hooyada meel cidlaa kaaga dhaqaaqday, marka ma fiicna dadkaasoo kale inay, maxaa la dhahay, haddii aad noocaa dadkaasoo kale aad barbaarisato, waa fili kartiin hadeertaan waxay nimankan labadaa nimood abaalka ay naagaha Habargidir usoo galeen oo ay jijibiyeen ee Soomaaliyeed. Kabtaan Ayuub wuxuu sheegtaa marka inuu Majeerteen Cumar Maxamuud yahay, laakiinse ma aha, ma aha. Waxaa gabadhaas Sacad Siciidkayo aad arkayseen oo niisoo sheegay ayaa quudan jirta ninkaana soo barbaarisay oo Dahabo Diini la yiraahdo, heer Hilowle Sacad ah.
Dadkooda adi magacooda dheerdheer Sacadka ka mid ah. Cali Diiniye walaashiis tahay. Allaahuma mustacaan. Isaga Majeerteen ma dhaha. Hooyadiisa waxay qiyaasaysaa inay Dhafoor Qiiq SSDIF ciidanka la yiraahdo ay gargaar u sameyn jirto, daba socon jirta. Marka inay meeshaas uurka kasoo qaado ayaka mid kamid ah uu uureeyay. Allahu mustacaan. Maadada jirta waxay tahay ninkaa marka qabiilna lama tuso, hooyo aaba isqabana ma arki karo, diinna ma la maqashiin karo. Waa arkaysan Garowe markuu joogaa soo wiil dabajiif oo iska daruufeysan. Waa arkaysan wuxuu dhahayay Garowe waan ka jeclahay meeshaan la yiraahdo dhulkeena barakeysan, Sacuudiya, Maka iyo xashkaba. Dhagihiinaa ku maqashay Soomaaliya, xan ma aha tanna, xan ma aha. Waa waxaa dadka yaqaana ku xeel dheer ayuu ay garanayaan. Soo waxaa garatee maa Soomaaliya idil. Waxgaradka anaa soo tilmaamaya aqoonta leh ee aqoonta u leh Kabitaan Ayuub oo maanta xilal ka qeeya Soomaaliya ama ay ku nool yihiin qaarkoodna oo ka shaqaysta oo beesha Daaroodna caanka ah waxay yihiin. Waxaa ka mid ah Ayuub Cabdiyare, waa askari Puntlandesa ka tirsan qaybta askarnimada ee lambarka 54 ee Garowe. Daahir Maxamed Cali oo Dhulbahantaa reer Jaamac Siyaada, askari ka tirsanna ah taliska guud ee Filo Baydhabo. Axmed Ciise Nuur oo Dhulbahanto ah, asagana reer Hajar ah. Cabdi Cali Shirwaad, Majeerteen, reer Majeerteen ah oo Biciidyaan ah, reer Gaalkacyana ah oo Cagarweyne, xaafadda Cagarweyne ee Gaalkacyo. Xasan Jaamac Siyaad oo Mareexaana, reer Kooshina, maanta asagana Soomaaliya ku nool. Jaamac Afdheere oo Dishiinle reer Garoowe ah, qabiilka Dishiinle ah. Dadkaas waa dadkii aqoonta iyo garabka siiyey. Dadkaas waa dadkii garabka siiyey ninka la yiraahdo Kabitaan Ayuub. Soomaaliya, caayda iska dhaafa, aflagaadada iska dhaafa. Qof taariikhdiisa waxaad ka bedeli kartiin ma jirto. Kabitaan Ayuub markuu muddo soo joogay 2004-tii wuxuu ka mid noqday uu raacay markuu madaxweyne noqday Cabdulaahi Yuusuf, Allahu raxma raxima, Allah u naxariistee, madaxweyne noqday, wuxuu uu soo raacay ciidamadii bari laga keenay ee Cabdulaahi Yuusuf la socdeen oo la geynayay Jowhar. Ay la socotay Soomaha Soomaaliya, Jowhar ayaa la geynayay. Allahuma stacaan. Aan sheekadan igu sii dheerdheereen maantay, waan soo koobayaa. Jowhar hadduu aaday kadib waxaa la yiri muddo halkaas markuu joogay uu tababar ku qaatay, Beedhabaa loo diray oo waxaa la raacsiiyey ciidan Etoobiyaan ah oo sarkaal Etoobiyaan ah la shaqey, kaasoo la shaqo tagay ama la shaqeyn jiray. Baydhabo uu soo degay asigiyo ciidankii, ciidanka dhanaa la keenay. Marka meesha loo raray Cabdulaahi Yuusuf ah, ciidanka Baydhabo markay yimaadeen, ninkan waad arkayseen walaalahayga qaaliga, taasna niga sii hordhici maayo. Ciidanka Itoobiyaanka uu ku dhex jiray iyo Soomaalidaas ciidanka ahaa oo beesha Namajeerteena, sarkaalka Itoobiyaanka asagana xulfo gooniya ka dhexaysay oo meeshaas 100 bir ah Etoobiyaan ah ayaa la siisanayay gabdhaha Soomaaliyeed uu ninkaas ku beecin jiray, naceeb Soomaalinimo uu u qabo daraaddeeda. 100-ka bir 50 asaa iska lahaa, 50-na gabadha markaas uu beecinayo, uu qasabka iyo muruqa iyo askarnimada uu ku beecinayo.
Allahuma stacaan. Ninka taariikhdaas leh, walaalahayga qaaliga, oo maanta baraha bulshada cid kale iska dhigaayo oo u moodo Soomaali waa Soomaali, waa Soomaali. Soomaali laguma dhex dhuuman karo. Soomaali weligeeday kala soconeed. Soomaali dhaladka laguma dhex dhuuman karo, walaalahayga qaaliga. Adinkana waa ogsoontihiin, anna waa ogsoonahay. Xerada ninkan hata hor waxaan iga iloobay Dahaba Diini, walaalahayga qaaliga. Markii la xareynayay uu ka tagayay oo ciidanka Cabdilaahi Yuusuf lagu diraayay, xerada magaceeda la yiraahdo Siinaay ku xirnaa, ku xereysnaa, magaceeda Siinaay la dhaho. Dadkii Gaalkacyo joogi jira waa kasaayaan kulligood dhammaantooda. Sida aad ogtihiin, walaalahayga qaaliga, Voice of Somali Banaadir Post waxaa lasoo dhigay waqtigaas askari Etoobiyaan ah oo fal xanuun badan kula kacay gabar Soomaali ah ee Baydhabo Janaay joogta. Kaasna asaa ka dambeeyey, taas asaa ka dambeeyey. Markii hore Jawharaa la geeyey, xaradii oo waqooyiga ku taalay ama Baydhabo ku taalay Kalkacyo. Waatuu ninkan askarnimo loo qoray, waatii la tababaray, waatuu uu guuray madaxweynaheena, Allah u naxariista, markaas Cabdilaahi Yuusuf, Jawhar u guuray. Jawhar waa laga sii raray, Baydhabaa loo soo raray ninkaa. Marka wuxuu bilaabay inuu lacagtiisa askarnimada ay ku filneen uu ka ganacsado gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka noocaas ayaa nagu jira. Dadka noocaas, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed ee sharaftii qiimaha leh oo dhaladka asaasaa nagu jirta. Waxaa marka baraha bulshada ay isaga mid yihiin ninka la yiraahdo yaa Daahir Didile Wareer, aan dhaha aniga magaciisa dhabtaa wahay Calasowga aan oo heer Waceeslaha ee Abgaalka wataa meel iga dhig. Dadka laguma xadgudbo. Calasowaan kale oo gabadhan uu guursanayay Daahir Calasowna meel iga dhig. Dadka kuma xadgudbo, laakiin inay qabiilada lagu adeegto hatoor Majeertaan dad lagu dhex dhuuman karo ma aho. Wadad heer abtiyaasheeya ama isku nanabtay ama kala liicliicisa, Soomaali iskuma liicliicayso. Habar Gidir iyo Daaroodna iyo Hawiye Daaroodna waa dad xeel ceesh wada cuno, gabar iyo habayarteed iyo wiil iyo abtigiis isku ah. Soo waxaa garatee ma aha. 110 jahana looma kala rari karo. Hadday shakiyaan sideedoo kale dhaladkana waa ka daba tegayaanoo yaa waan ka tallaabo dheernahayoo waa ka il dheernahay Soomaalida kale. Marka in la isceebeeyo baraha bulshada intii lasoo fadhiisto, wuxuu ku yiri hadeertaan waa ogtaydeen maalintii dhaweyto ama shalay may ahayd, Nimca Joker markay soo galaysa live-keeda waxay tiri, "Walaalkay ina adeerkay Kaabitaan Ayuub," ay tiri Nimca Joker, ayadoo daacad ay ka tahay, gabar Soomaaliyeeda oo lilah ay ka tahay. Waxay tiri, wuxuu yiri, "Nimanaageeska adiga iska celi." Waa waray, nimanaanees wax la dhahaa ma jirtee. Ninkan awlaada u joogtan adiguna qabaaye wuu mara habaabinayay, because hadduu fudii fara gashto dee laba qolo oo laba qolona u dhalan kala sheegayo ku heshiiyey baraha bulshada saaxiibtinimo ku noqdo inay iska horkeemaan. Marna ha ka yaabin, walaashay Joker, marna hee ha ka yaabin. Ninkan taariikhdan uu leeyahay Soomaali cadowtinimo u qabaa. Kan kale siclis gorgaartaa sidoo kale yaa mahal bay ka dhaceen, gabar bay ka kufsadaa Habargida, I don't know. Hawihii saas uga daba shaqeeya, midna Daaroodku saas u daba lifaa. Sidii waxay isaga mid yihiin Daahir Cali Soohatar xabsi guriga ku jira. Markaan idhahay banaanada uu taagan yahay waa banaano aana Soomaalidaba ama ay degnayn ama aana ku badnayn ayna imaaninba. Ninkan kabataa Ayuubna ayaantii Cumar Dhuule u caayay waa la ogaa, uu ku kaftamaayey. Xogtiisana waa ti lasoo helay idaacadaha. Sidoo kale Jarmalka xabsi guri waayo, cid uu Jarmalka wax ku darsada ma jirto. Waa sidii Daahir Calasow. Meeshaa marka waxaan uga dirayaa Soomaaliyey, aaninimada habaabina.
Ninka walaalkeen Cabdulaahi Wadani, walaalkeen Cabdulaahi Wadani oo dalka Holland ila jooga oo Soomaaliga dhaladka ah, maalin dhaweed waxaa loo soo diray niman Waceeslaa oo Abgaal la sheegta. Nimanka Waceeslaha asaga waa iska leeyahay oo sideenoo kale dee ayaamu waa iska jiifay oo wax uu ogyahay walaalkeena ma jirto. Laakiin Cabdulaahi Wadani, nimanka Waceesla loo soo diray niman Waceesla Soomaaliya maaha, niman Waceeslo Soomaaliya ma aha. Eroomadii hadeerta Soomaaliga baratay waa buuxaan Waceesle, waa buuxaan Daarood, waa buuxaan Hawiye. Lama aadin kuwa diriska, meel dheeraa laga doonay. Cabdulaahi Wadani waa loo soo diray, waa iisoo sheegay, ani waa u sheegay. Waxaan iri Soomaali intii dhibka lagu heeyo, wixii laga soo gooyey, wixii lacagta ayada laga aruuriyay Soomaalinimada oo haddana qaraxa loo geeyo dalkeyga, dadkeyga lagu maatada lagu dhameeyo. Aan yaabanahay meeshay Soomaali ka hagaagi la'dahay oo waxa aniga qaaraanka Soomaalinimo iyo heblaaye iyo cid hebela maskiina la iiga qaado, dadkayga lagu fangareeyo, way dhammaanaysaa walaalayaal. Baraha bulshada waani iri qabiil intii loo soo istaago baq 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 qof dhahay haddaa aragto, qof dhaladaa ma aha. Alle Soomaali waa aragnay inaan isdagaalnay, waa ognahay wiil iyo abtigis inaan wadanahay. Galmudug maantay shanta Soomaali ka dhalataa iskula joogta. Maalin walba ninka Daahir Calasow la leeyahay wuxuu ku leeyahay waa gubanaysaayo, waa ololeysaayo, waa laga dhacayaayo, waa laga sameynayaa. Ilaahay aan shar ka badbaadnay. Daaroodna waan ka dhashay, Hawiyana waan ka dhashay, dadkaygana dad lagu dhex dhuuman kara ma aha haddaan dhalad ahay. Si kastoo dee qabiilada qaarkood ay tiriska u jecel yihiin, sidii Sacadka Habarka iyo Daaroodka Hartida ee la yiraahdo Majeerteenka lagu soo dhex dhuuman karo marmar, haddana waa foojegsanaanahoo dhalinteena hadeertaan soo kabacday. Soomaaliya mideysan inaan ka shaqeynaan jecelnahay. Saa waxaa garatee maa walaaleyga qaaliga. Marka ninkan Soomaaliya mideysan iyo dowlad Soomaaliya mideysan maalin walbaba haathaatinaya wax Daahir Calasow iyo ninkan oo gacamgeerihiisa meelaha haathaatinaya, asagana jooradka soo kicinaya, dadkayga rayidka Soomaaliyana ku adeegsanaya intooda badan, yaa wax laga fiican yaha waaye. Waa waxaan samcadeena Soomaalinimona laga mudneen. Dalalka waa jajabaan, waa la isdiriraa, dalaa sokeeyo waa dhacaa, waana la kala qaxaa, waana laisku yimaadaa, gogolna waa la wada dhigtaa. Laakiin haddii shisheeye nagu dhex jiro iyo dad aanan nagu heeb ahayn oona dhex dega, dhibaateeda leedahay. Qof aan abtiris lahaynna kasii daranba walaalahayga. Diinta Islaamkana waa lagu sheegay qabiilka waa inaan isku garana siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waa inaan sokeynahayna shisheeyaheena dhexdeena haddaan Xaawiya Aadan ubadkeeda nahay aan ku kala garanaa. Ma aha inaan isku maagno, ma aha maanta aniga hooyadaya aabahey ma kala jecli, ayadaya awoogay kalama jecli. Adigaas maanta i daawanaysana walaashaa waxay dhashay, walaalkaa wuxuu dhala kalama jecelid. Kabitaan Ayuub wuxuu degan yahay, walaalahayga qaaligaa, dadkaan la socon meeshuu degan yahay waa Jarmalkuu degan yahay. Holland iyo Jarmalna waa isku dhegan yihiin. Baraha bulshada markuu soo galayana Daahir Cali soo hogaantiisu kusoo galay. Bal aqligiina Daaroodoo ka shaqaysiiya oo Hawiye oo ka shaqaysiiya oo markasta cadowga nigu dhex jira ma aha cawi shisheeyaa iska ilaalinaysin kaliya ee waa kanila quuto yaa magaciina husano, qabiiladiina banaanka dalka xataa intay isku dhiibaan ceeshka lagu siiyayo ceerta. Walaalahayga qaaliga, ka digtoonaada xumaanta Soomaaliyeed. Majeerteen ma aha ninkan, ninkan kalena Sacad ma aha. Taariikh dheeraana waa jirtaa, maalinaan usoo fadhiisanayaa iyo dadka xulufada iyo siday u wada shaqaystaan ilaa South Africa. Aniga cid aan ka baqaayo ma jirto. Waxaan aaminsanahay Ilaahay dadka dila, cid kala dili karta ma jirto. Maalintii caloosha calaqa oo nafta lagu aruufayay, hooyada caloosheeda aan galayay, aa sababta aan u dhimanayo, goortaan dhimanayo xaqiijisan tahay. Waxaa garatee ma aha balaayo qaxdii dalka aan joogo ee ka dhaxday. Ma ka baqayo inaan aniga dhinto. Dhimashana gaalaa ka baqay, qof muslina kama baqo.
Gobnimo ku dhimaa kaaga fiican intaad ku dhiman lahayn gudnimo ood afkaaga. Qof kasta wuxuu ku leeyahay intuu isoo waxa: "Aamus, ninkaa ma taqaanida, aamus, dadkaa ma taqaanida, war aamus, adiga dhibaato kuuma rabne, war naga aamus." Dadkii dhammaa wuxuu geliyey barihii bulshada, bulshadii Soomaaliyeed rayidkaa wuxuu geliyey dal iyo dibad, ayaka dhan depression uu geliyey, waxa la dhaha stress, waxa la dhaho isku dhexyaac maskaxiyana. Waxaa la iska dhigaya kaabo kaabo, dad wax yaqaano cuntada waxay kusoo adeegtaan qaarkood inaan aqoonin laga yaabaa. Maxaa ka leedin, walaaleyga qaaliga? Aniga buuggii qalan waxaan u qaatay waxay tahay dadkeyga, waxaan wax u bartay waxay tahay dadkeyga, waxaan kasoo jeeda aanan ka faanin waxay tahay oo dadkeyga. Qurbaan ku koray, laakiin dadkeygaan jeclahay. Maalin kasta waxaan ku ducaystaa dalkeygii, ciideedii oo samaanta iyo hawadeedii kululeed oo freshka aheed oo leertiina cooga ahayd. Maanta kuleela noo jiga, naqaskaa nagu dhagaayo ma aha. No laguma talagelin jirkeena madow, jirkeena madow laguma talagelin dalalkan inaan ku noolaano. Ilaahay ciiduu naga beeray, anakaa dayacnay, anakaa shisheeye u dhiibnay, anakaa dad aan la oqoonin oo hadir waaba la dalacayba. Anakia qabiiladeeniya laisku adeegsanaa, ase anakii daawanaynaa. Bollywoodka America maan joognaa mise Hollywoodka waxaan joognaa? Bollywoodka maan joognaa oo waxaan dhihi India mise Hollywoodka waxaan joognaa America? Maxaa sababay baraha bulshada inaan anaka Soomaali aan is aftaagno, dadka ummadda kalena gaal iyo Muslim isku soo dhaweeyaan bili-aadinimo? Waa noocaan oo kaleo nagu jira. Anna waxaad igu ogtihiin, walaalahayga, kii tallaabo qaado oon Soomaali ahayn inaan soo fashiliyo. Waxaa igu ogtihiin ceebtoodana banaanka inaan soo dhigaalin, ceebna uma harsanine. Gabdhaheena intay caayaan sidii kudbadihii isugu dhiidhiibaan, niman ageeyo waa iska celi, anaa nimanka raggaan kaa celina kuma laho. Ciyaal maa meesha jooga? Ma daa'iraa nin ragaa ahayn mase asaa wax dheer? Filin lagu heshiiyo gabdhaha Soomaaliyeed intii lagu faduuliyo, weliba kuweyna caanka ah, kuweyna gabdhaheena iyo wiilasheena hadeer soo kobcay oo la doomaya dadka iyo dadka inay wax taraan. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, shii share gareeya fideogan, ka gaarsiiya Soomaali oo dhidan, ka gaarsiiya kuwa ka jiifa dalkooda iyo dadkooda, dadka aana ogeyn baraha bulshadoo la yaaban waxa ka socda, meeshay ka yimaadeen. Ogeysiya cadowga Soomaaliyeed waxay yihiin, ka gaarsiiya fideogeyga. Ilaahayaa laga baqaya, Soomaaliya. Maalin walba anaga sidii xoolihii isku haysanayna. Waxay noqotay baraha bulshada libaaxaa jooga oo ugaarsanaya wax xooluhu ku dhagaya, inta kale waa yaacay, haddana meeshii kusoo laabanaya. Ma anaka xoolaha bal dibigaba maaragtay fooradiisa, maaragtay kuwa geesaskiisa uu isaga celiyaa, waa isku heeliyaa. Anaka xoolaha qaarkoodna kama ma lamid nihin, xoolaha qaarkoodna kama aqli yarin Soomaali haddaan ahay. Alikulli xaal, walaalahayga qaaliga, waad u jeediin ninkan waa nin soo xeexeetay, nima soo xeexeetay, u soo xeexeetay. Hadda Daari Calisa wuxuu ku leeyahay abwaana ahay. Waryuu hawaan u yahay? Wixii gariirka iyo imbiliga Soomaalida ilmahooda ku ciyaari jirtayna suuqa la yimaado reeb nooga dhigay. War Soomaaliyay, aniga dad buu soo adeegsadaa maalin walba, ha isoo wicina, amuuris Ilaahay ha isoo wicina. Aniga wixii dhaladaan telefoon ka qabtaa, wixii dhalad Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo ku jirtaan wax ka qabtaa. Nin gabdho Soomaaliyeed idaacadaha lagu soo diray oo iibin jira maanta YouTube iyo Facebook intuu iisoo fadhiista wuxuu leeyahay shaati cusub inta nimciyo Naciima Jowkar ina Jowkarey waa kaasa. Hadda nima naageeyaa iska qabsasa, gabar maskiinoo daacada iska taha. Tuu Daahir Cali soo sameey, tuu kacse ka sameeya ka daran. Waa dameeriisaantiisii, waa wada socdo, waa dameeriisaantiisa oo wada socdo. Walaalayeeyo, meelay u socdaana aada ogeyn. Lacagaha waa isla aruuriyaan, kuwo kaloo kasii badanna waa soo fashili doonaa iyo waxay yihiin taariikhdiina kooban.
Waana igu ogtihiin Soomaaliya idil, waana igu ogtihiin aan iri Soomaaliya idil inaan soo fishiliyo dadka Soomaaliya ka adeegto, kuwa Soomaaliya joogana lasoo qaqabto. Dacwadiina waa sii wadaa. Waxaan halkan fartiin ka farayaa Kabitaan Ayuba, waxaad soo sameyn karta Soomaali. Kabitaan waxaan dhihi rabay Ayubow, waxaad soo sameyn karta waa soo sameysay. Kaabitaankaaga iska wado barahaas bulshada, laakiin qabiil hebel iyo siyaasad hebel haddaad isku faragashato, ogoo badda Daahir Calisoo ku jiro adna inaad ka maqneen. Ogoo badda Daahir Calisoo ku jiro adna inaad ka maqneen. Hoo, dacwadana way oodaysaa, ama la ogaan waayo ciddii ku dhashay, ama silcis gorgaartay ku abtirsatay, ama wacdaan ahaatay, ama fulaan fulaan kasoo baxdaday kuu taalaa. Dhaladka Soomaaliyeed haddaan nahay, dhaladka midabka maarlinka aana bedelmin, midabka aanan la cadeynin, midabka aanan qoraxda karin, sanqaroorka dheer, timaha galaangalka dhexda dhuuban, waa astaamaha naagaha Soomaaliya lagu garto adduunka ay uga sareeyaan. Wax lagu soo dabla qaadqaadayo iyo hebelewgu sanqaroor jab iyo ma jirtiin, shiinaas iyo halkaas iiga sikay timo jura iyo ilaacay jireen waa leenahay. Saana suguma fogaano. Dowladeena oo jabta, dadkeeniyo kala jabaan, waxaa la arkay balaayo dhanoo qashinqub oo dhanoo ayaan dhaweyto in ciidana waxaa loo haystay inuu yahay Soomaali. Bacdeen muxuu noqday? Soomaaliga aniga waa iga badiyaa, qurbo ku kore. Muxuu noqday? Nin Ugandheesuu noqday, dadkiisiiu raacay. Bal waxaan haysta ummadda haysta fiiriyo, hebel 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 aan dhehayna. Hadduu Kabitaan Ayuub uu diyaar u yahay inuu soomaalinimadiisa soo cadeystu leeyahay Yusra Sheekh waa beenteeda, waa ka daa'ibad, ha soo abtirsado. Haddii Yurub la joogo iyo Carab haddii la joogo iyo Aasiyada kale haddii la joogo iyo America iyo galbeedkao dhan, waxaa lagu abtirsadaa qabiilka. Anaka Soomaali haddaana si Nabi Maxamed sala Allah alay slam waqtigiis waxaan ku abtirsanaa Afrikaanana xoogaa waa dambeenahay. Milishiibiyo waxaas hadeerna waa dhamaatay, dowlad manihine fiican u istaagtee. Waxaan ku abtirsanaa waxay tahay aabeenaan ka bilaabnaa, Soomaali Somaalaan ku geynaa. Hadduu Kabitaan Ayuub uu yahay dhalad, aabihiisa ha ka bilaaba, ha ku geeyo Soomaali Samaale. Ale Soomaali sab ma ahe, waa ognahay, raxan weyn waa dadkaasi. Yaa hadduusan ahaynna dee abtiriskiisa ha laqoo baraha bulshada Soomaaliyaan la dhashaa ku joogo. Waana wada salaamo, waana fideoga dambe iyo birito warar xasaasiya, warar xiisole igu imaada iyo dadka ay Soomaaliya ka joogi la-dahoo daba dhilifyaashan waa ka sheekeyn doonaa birito hadduu Ilaahay idmo. Kulligii waana salaamaya Soomaaliya idin, waana jeclaa. Videogana sii sheergaray walaalahayga Soomaalida, ka qaranina ajraad ka helaysiin sidii dalka u dego, dadka u dego ee dadkana nabad ugu waaraan. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.